وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزال. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Waxaan soo haynay kitaabkii Miftaaxu Tariiqi Alawliyaa lilimaam Cimaadiddiin ee loo yaqaano Ibnu Shaykhi Alxisaamiyiin, ee ku saabsanaa qofka dariiqa uu ku gaari lahaa ama uu ku heli lahaa wilaayatullahi tabaaraka wa tacaala, ama inuu noqdo weliyun min awliyaai araxmaan. Waxyaabo badan buu ka soo hadlay, xadiidka iyo fiqiga iyo inuu dalbo ikhlaaska iyo ixtisaabka ayuu ka soo hadlay, aakhira ka cabsashadeeduu ka soo hadlay, mas-uuliyaadka sharcigu noo diray ee waajibka in lala imaado, waajib ounan qofka ku baaqanin, xaaraanta inuu iska ilaaliyo uu ka fogaado, waxyaabaha buu ka hadlay. Waxaan joognay cifada, dhowrsanaanta, qofka inuu noqdo qof xubintiisa ama yacni farjigiisa xifdiyo. Xifdulfarji iyo cifadana dhallinyaranimada qofka marka uu xaaladiisu ay ku ilaaliyo dhexdeeda, qalbigiisuna inuu ururaayo sirtiisa waxayse hoose, ama qalbigiisuna weel inuu u noqonayo cilmiga iyo xikmadda iyo xaalada, xikmadna uu dhaxlayo marka uu soo koro, oday markau noqdo, waayeel noqdana ammaano inuu helayo, sakiino iyo waqaar iyo xasiloonina ay leedahay. Cifadaasi maanta waxaa lala dagaalsan yahay waaye, oo caalamka hadda nidaamkan iska liberalismka ama westigu u batay ama galbeedku oo u batay, ayaa waxa ay tahay in cifa lala dagaalamo. Iyadiibaa horta ceeb laga dhigay, oo ilmaha yaryare in markay iskoolka dhigtaanba oo ay yaryar yihiin, qofku haddii uu yidhaa, gabadhu haddii ay tiraahdo aniga weligey waxba ma samaynin, oo wiilku uu yidhaa anigu sidoo kale bikri baan ahay, weligey wax ma taabanin, zine iyo waxaa ma aadin, waa lala yaabayaa, waxaa lagu fiirinayaa il la yaab ayaa lagu fiirinaa. Ilaa qaarkood ayagoo xataa dhowrsan inay yidhaahdaan been iska sheegaan si aan loo caynin, ilaa waa ilmo dadkan. Cifadii marka sidaasaa loo ayay u caayan tahay oo loo arkaa wax iska qallafsanaan iyo yacni xornimo la'aan iyo wax qaab daran baa loo tusay dadka. Shaydaanku waa u fool xumeeyey, waxaana shaydaanku waa yaqaanaa oo waa sameeyaayo qaawanaantaba wuxuu u qurxiyey kufaaru Quraysh inay kacbadii oo meeshii ugu khayr badnayd dhulka ah inay ku dawaafaan qaawanaan ayuu diin uga dhigay, oo markaa yacni asturkii iyo iyana waa u ceebeeyey. Meeshaa marka cifada aad baa loola dagaalaa zamankan, iyagana maadaama ta'hiirkoodu galbeedku iska batay oo caalamka ay ku leeyihiin, iyo qalab waxaan social mediahan iyo qalabkan tiknolojiyadan kugu xirayso caalamka geeskiisa kale si fudud aada ugu xiriireysid maadadan, iyaduna waxay kordhisay inay mabaadi'daas faafaan oo ay si fudud u faafaan. Marka qofka inuu aada cifada u ilaaliyo waa shareecadeennuna cifada aad iyo dhowrsanaanta aad bay u ilaalisay. Suuratu Nuur wax badan bay ka hadlaysaa, zaaniga cuquubadiisa iyo dadka masabito oo zinada ku sheego cirdigooda galo iyo yaa loogaga hadlay. Waxaa loogaga hadlay dadka faaxishada inay faafta jecel iyo waxa ay alle agtiisa ka mudanayaan, ee guryaha sida loo soo gelayaa laga hadlay, araggii in la laabo, xijaabkii inay haweentii xijaabato, xataa ilmaha yaryar ee guriga joogo ee la dhalay sida ay markay soo qaangaaraan ama qaangaarka kusoo dhowaadaan sida ay u idin dalbanayaan, kuwa qaangaarkasay u idin dalbanayaan. Waxyaabaha faraha badan baa Ilaahay subxaanahu watacaala suuradda uu ku sheegay. Suuratul Axsaabna qaybo ayay sidoo kale ka waramaysaa. Marka axkaamtaas oo aad u badan in inta laga leexdo oo aan u jeedno maslaxada ku dhisan, cadaaladda ku dhisan, In laga tago ee faaxishadii ninka yacni ninna uunan u ogolayn isaga in lagu sameeyo ama gurigiisa lagu sameeyo uu dhibsanayo, in laga dhigo iyadu inay horumar ay tahay, waa dhibaatada maanta ugu badanee taagan waay. Meeshaasi marka waxay u baahan tahay in aad la isaga ilaaliyo oo meelaha noocaas ama sidaas oo kale ah inaan wax lagu tarbiyeysanin, ila tarbiyo kama suuroobayso meesha sidaas oo kale. Dhallaanka yaryar inaan meeshaas oo kale lagu tarbiyeysanin meel sidaa oo kale ah. Meelaha laftooda, daarihii muslimiinta dhexdooda laftooda waxay u baahan yihiin inay iska ilaaliyaan ku saamoobidda waxyaabaha dadka cifada ka qaadayo. Qodob aad muhiim u ah waay marka qodobkan hadda uu musanifka noo sheegayo. Waman lam yaxfad farjahu, qofkaan farjigiisa ilaalinin, fii sibaahu yaraantiisa, tagayarat fitratuhu, fitradii Alla u abuuray markii hore way doorsoomaysaa. Oo waxa doorinaya waa maxay? Tacliintan faasidka ah ayaa hallaynaysa. Watanakada qalbuhu, qalbigiisuna wuu ciriirtiyoomaa. Wancakasa, wuu yacni umuuraha wuxuu u arkaa sida ay yihiin si ka duwan. Wantakasa, waana foorarsadaayo, waa dabagadoomaa. Wa saara qalbuhu, qalbigiisuna wuxuu ahaadaa maqluuban, mid dabagedisan. Wax ma gelayaan marka qalbiga weelka haddii meeshay wax ka gelayaan dhulka loo dhigo la foorariyo, wax ma gelayaan marka. Yadharu daalika, kaagaa wuxuu ka muuqanayaa fii siimaahu, calaamadiisa ayuu ka muuqanaa, calaamadiisa dhexdeeduu ka muuqanaa. Yadharu daalika, kaagaas baa muuqanaya, fii siimaahu, calaamadiisa dhexdeeda, biqaswati qalbihi uga muuqanaa oo ugu muuqanaa qalbigiisa qalaylkiisa, wa khubthi sariiratihi, iyo sariiradiisa xumaanteeda, si qalbiga waxa uu ku haysto. Ayb, watafaraqa bidaalika, kaagaas waxaa ku kala tegayo jamciyatuhu, wixii iskugu urursanaana waa kala yaacayaan. Falaa ya'lafu alcilma, nin marka faaxisho bartay oo cifadii ka tegey, falaa ya'lafu alcilma, cilmiga ma weheshanayo oo ma noqonayo qof cilmiga caado ka dhigan maayo. Macnaha yani qofkani waa aliif marka la leeyahay, waa nin dadka dhex jooga oo aan dadka ka qaloonaynin waay. Nacam, marka qof cilmiga aan ka qaloonin ma noqonayo waay, cilmiguba ka qaloonaa marka waa ka carara. Falaa ya'lafu alcilma, cilmiga ma caadeysanayo, wala alxikmata, xikmaddana ma caadeysanayo. War xikmad leh qofka ku hadlaa ma rabo, wuxuu u arkaaba waxaana wax laga soo tegey waay buu leeyahay, wuxuu ku hadlaya feeri iyo caynulixtiqaar uu ku feerina. Walaa ya'lafu alawliyaaa wala asaalixiin, owliyada iyo dadka suusuubanna agtooda ma joogayo, kama caado dhiganayo, waa ka didayo, waa ka carara. Xadiidkii nabiga sal ll ly salam wuxuu ahaa: alarwaaxu junuudun mujanada, famaa tacaarafa minha i'talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Arwaaxdu waa junuud anwaac waaye, wixii isgartana waa isku soo dunmayaan, wixii kala yacni haad ah oo kala duwanna way kala tegayaan, waa kala haadayaan. Ninkaani marka maadaama cunsur xun uu ku jiro, dadka saalixiinta iyo owliyada Ilaahay ma weheshan karo, waa dhibsana, daqiiqad lama joogi karo. Adiga laftaada waad arkaysaa hadda qof aadan is aqoonin, waxba aynan idin dhex marin, ee weligiin aydnan is arkin, meel markaad isaga soo horbaxdaan, bimujarad dharka aad wadato iyo hay'adaada iyo sida aad u eg tahay, haddii uu u arko sunno iyo waxaa inay kaa muuqato, waa iscuncunaa isaga dhan. Markaasuu caay iyo meelka dhac iyo ayuu gela, oo maxaa yeelay qalbigiisa wuxuu inkirayaa dadkan. Wayasiiru qalbuhu, qalbigiisu wuxuu ahaanayaa ma'wa shayaaiin, shayaadiintu meelay u dumanto ay gasho. Marka qalbigiisu wuxuu noqonayaa immunitiga haddii uu daciifo, infekshanadoo dhan marka jirka ma'wa ayay u noqonayaan. Secondary infectionka ayaa yani infekshanada qaar markay daciifiyaan immunityga, secondary infection kasta iska imaado. Mararka qaar waxa uu gaarayaaba qofka wixii aan ahayn inay wixii aan ahaa jirin, waxyaabahan microbiska iyo aan isha qabanin oo jirkaaga ku jiro Oo iyagu aan ahaan jirin pathogenic aan ahayn oo aan cudur keenin, sabab cudur aan u ahayn, ayaa waxay noqonayaan ninkaasoo kale waxay ku noqonayaan cuduray asaga ku noqonayaan, oo waxay isku bedelayaan marka yacni pathogenic isku bedelayaan ama waa ka faa'iideysanayaan, opportunistic. Marka waxaasna waxaa keenaya immunitygia eber noqday. Qalbigii marka haddii cifa la'aan ou la daciifo iyo fawaaxish, shayaadiintu meelay ka soo gashay haysataa. Wayabqaa mithluhu mathaluhu tusaalihii, wayabqaa mathaluhu tusaalihiisu wuxuu ahaanayaa kamathali aljiifati almulqaati, neef baktiyey oo la tuuray oo kale, allatii tadkhulu alhawaamu, kaasoo ay gelayaan cayayaanka, xayawaanka, fii acdaa'ihaa xubnaheeda, wa cuyuunihaa indhaheeda, wa manaakhirihaa sandulladeeda. Tixsiga iyo cayayaanka mid walbaa meel buu ka gelaa neefku markuu baktiyay, ilaa iskama celi karo, mana xayaatadii baa ka tagtay, kanna xayaatadii baa ka tagtay. Waalkhayiru kan khayrka badanna mithluhu isagoo kale, mathaluhu tusaalihiisa kamathali tayri shimbir oo kale waa fii jawi samaa'i, samada jawigeeda dhexdeeda ah, irtifaaca yani xagga sare yani dhexdeeda oo ku duulaya meesha. Laa yanaaluhu ma gaarayo man araada saydahu, qofkii inuu ugaarta rabo ma gaarayo. Waalkhayiru mathaluhu kamathali tayri, shimbirihii oo kale waa fii jawi samaa'i ku jiro, ka oo laa yanaaluhu uunan gaaraynin man araada saydahu, ugaarsigiisa qofka rabo. Wamaa axsana alla maxaa wanaag badana xaala man salima min annaas, qofkii dadka ka nabadgalay xaalkiisu wanaag badana. Wa salima annaasu minhu, dadkuna ay isaga ka nabadgaleen. Faqad faaza fawzan cadiima, qofka sidaa noqdaa waa liibaanay, liibaan weyn buu liibaanay. Wamathalu haadaa kan tusaalihiisa, wamithlu haadaa kan oo kale dheh, yatarashaxu liwilaayati illaahi caza wajalla, kanoo kale ayaa waxa uu u sharaxmayaa oo uu u soo istaagayaa wilaayada Allah subxaanahu wa tacaala. Lianna man badala farjahu, qofka yacni dadku ay ka nabadgaleen, isaga dadka ka nabadgalay, cifada ku dadaalay, faaxishada ka dheeraaday, isagoo kalea owliya wilaayada Alle u soo istaago. Lianna man badala farjahu, qofkii farjigiisa dhiibo, meel walba iska geeyo, xalaal iyo xaaraan aan u aaba yeelin, owshaka waxaa degdegayso anlaa yatakhidahu allaahu weliyan, alle inuunan weli ka dhiganin kaasoo kale. Liannahu maxaa yeelay dayaca amaanat Allaahi, alle ammaanadiisou dayacay. Wa khaana wuxuu khiyaanay fiima stawdacahu, wixii uu alle ku ammaaneeyey. Falaa yakuunu ma noqonayo mithluhu isagoo kale ma'muunan ku lagu ammaaneeyo cala al asraari asraarta, ilaa an yuqlica, ilaa inuu ka siibmaayo ma ahane, can daalika kaagaas xaggiisa iqlaacan siibmitaan. Ilaa an yuqlica can daalika inuu ka siibmaayo ma ahane iqlaacan yani siibmitaan taaman dhammaystiran. Oo hadduu towbad keeno qofkii mathalan fawaaxish waxbaa ka dhacay, xal waa leeyahay. Nacam, xalkiisu waa maxay? Inuu towbad keeno. Haddii uu ka siibmo uu towbad keeno, fa yurjaa litaa'ibi almuniibi, qofka taa'ibka ee alla u soo noqday waxaa loo rajaynayaa kula khayrin in shaa Allahu tacaala, khayr dhammaantiis. Waqad jaaa fi lathari, atharka waxaa ku yimid, ana Allaha caza wajalla alle lamaa khalaqa Aadama biyadihi, alla markuu Aadam gacantiisa ku abuuray, wa khalaqa farjahu ou abuuray farjigiisa, qaala waxa uu yidhi alla uu Aadam farjigiisa abuuray, qaala waxauu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, haadaa kan wadiicatii laka, ammaanadeydii waaye adii aan ku ammaaneeyey, wa ammaanatii ammaanadeyda waa cindaka agtaada. Qaala Allahu caza wajalla alla wuxuu yidhi: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin. Dadka waxaa liibaanay mu'miniinta. Mu'miniinta marka maxay yihiin? Waaladiina hum kuwii xaafiduuna lifuruujihim, furuujtooda ilaalinayeen, ilaa calaa aswaajihim ma ahane, xaasaskooda ma ahane, oo iyagu waa u xalaal, ow maa malakat aymaanuhum, ama waxa ay midigyadoodu hanatay oo milkulyamiin ay ugu tegayaan.
Fa innahum iyagu hayru maluumiina, kuwa la dagaalo ma aha oo arrintaa lagu dagaali maayo. Faman ibtagaa, qofkii dalbo, waraa'a daalika, kaagaa gadaashiisa, fa ulaa'ika kuwaadaa hum ulcaaduuna, waa kuwa xadgudba iyaga waaye. Faslun. Ayuha al akh, walaalow, walaalkaano, in aradta, haddaad doonto, an tanaala, inaad gaartid, darajata ahli taqwaa, dadka alla ka cabsada darajadooda, waalkhashyati, yani alla ka cabsiga dadkooda darajadooda haddaad rabto inaad gaartid, fa calayka bilxayaa'i min Allaahi, waxaad laasimtaa xishood Ilaahay subxaanahu watacaala laga xishoodo, fi lkhalawaati, marka aad kaligaa tahay ka xishooto. Halkanna marka xishoodka alle laga xishoonayo ou ka hadlaa, marka aad weliba khalawaadka iyo aad joogtid. Ayb, alimaamu Tirmidi jaamiciisa waxa uu ku wariyey min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud radia allaahu canhu, waxa uu yidhi rasuulka sal ll ly salam: istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa, Ilaahay ka xishooda xishoodka dhabnimadiisa. Qaala, waxa uu yidhi: qulnaa, waxaan dhahnay, yaa rasuula Allah, innaa nastaxyii walxamdu lilaah, waan xishoonaynaa, walxamdu lilah. Qaala: laysa daaka, nebigu wuxuu yidhi, kaa ma aha, walaakina alistixyaa'a min Allaahi xaqa alxayaa, laakiin xishoodka alle laga xishoonayo dhabnimada, an taxfada alra'sa wamaa wacaa, waa inaad madaxa ilaaliso iyo waxa uu weelka u yahay. Yacni madaxa wuxuu weel u yahay indhaha iyo dhagaha iyo afka iyo sanka iyo meelahaas oo dhan. Ayb, waxa uu yidhi: waalbatna wamaa xawaa, caloosha iyo waxa ay koobtay, qalbiga iyo waxaabaa xataa ku jiro inaad ilaaliso, iyadana caloosha lafteedana xaaraan ah ka ilaaliso. Waltadkuri almowta waalbilaa, mowt iyo baaba halka loo dambaynayana xasuuso. Waman araada alaakhirata taraka ziinata addunyaa, qofkii aakhiro raboodo adduunya dhaldhalaalkeeda waa ka tagaa. Faman facala dalika faqad istaxyaa min Allaahi xaqa alxayaa, qofkii sidaa yeelo Ilaahay wuu ka xishooday xishoodkiisa dhabnimadeeda, xishoodka dhabnimadiisuu ka xishooday Alle. Marka qofkii sidaa yeelo si dhababuu Alle uga xishooday. Musanifku marka xishoodkii Alle laga xishoonayo ayuu tilmaamayaa. Wuxuu leeyahay, haddaad rabto dadka ahlu taqwada iyo ahlu khashyada inaad ka mid noqoto oo aad derajadooda gaartid, Ilaahay Allah subxaanahu watacaala ka xishoo markaa kaligaa tahay. Waclam, ogow, annahu yaraaka, inuu ku arkaayo, min fowqi carshihi, inuu kaa arkaayo carshigiisa korkiisa inuu kaa soo arkaayo, wa fowqa sabci samaawaatihi, toddobadiisa samo korkooda inuu kaa soo arkaayo, wa annahu yaraa, inuu arkaayo, maa tataxaraku bihi jawaarixuka, xubnahaagu waxa ay ku dhaqdhaqaaqayaan. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: yastakhfuuna min annaas, dadka ayay iska qarinayaan, walaa yastakhfuuna min Allah, Ilaahayna iska qarin maayaano, yacni Ilaahay yani Rabbi baa idin arkaaya isma dhahayaan, dadkay ka cabsanayaan, iska qarinayaan. Wahuwa macahum, iyadoo Alla uu macooda yahay mar kasta, bicilmihi uu kula joogaa. Id waqti yubayituuna maa laa yardaa, waqtiga ay mirayaan oo ay habeennimo falanqaynayaan, maa shay ay falanqaynayaan, laa yardaa, alla uunan ka raalli ahayno, min alqowli, hadalka ah. Wakadalika yaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuk, wakadalika, sidaadaasoo kale, yaclamu, alla wuxuu ogyahay, maa tuwaswisu bihi nafsuk, nafsadaada waxa ay ku waswaasayso, wayajuulu fii sadrika, laabtaadana ku socsoconayo. Qaala Allahu caza wajala, alla wuxuu yidhi: ina aladiina yakhshawna rabbahum bilgayb lahum magfiratun waajrun kabiir. Ina aladiina, kuwa, yakhshawna rabbahum, Rabbigood kuwa ka cabsanayo, bilgeybi, isagoo uga sugan qeyb, ama bilgeybi, iyagoo ku sugan qeyb ay ku dheehan yihiin, xaal ay ku dheehan yihiin, lahum, waxay leeyihiin, makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa ajrun, ajri, ajriga oo kabiirun, aad u weyn. Wa asiruu qowlakum, warkiinnii hoos u dhiga, aw ijharuu bihi, ama kor u qaada, innahu Alle caliimun bidaati suduur, laabaha waxa u saaxiibka ah oo dhexdeeda ah buu Alla ogyahayba, iskaba dhaaf wax kale. Marka Alla laabaha dhexdooda waxa ah og, Waxaad hoos u dhigtay iyo waxaad kor u qaadday miyuu ogaan waayeyna? Alaa yaclamu, miyounan ogeyn Alle subxaanahu watacaala, man miyounan ogeyn khalaqa ay khalaqahu ou abuuray isaga. Wahuwa alatiifu alkhabiir weeyaan Ilaahay mid turid badan, xog ogaalna ah oo addoommadiisa aada u og. Ayb, facawid nafsaka, nafsadaada bar oo uga caada yeel, ayuha alakh, walaalkanu, bilxayaa'i min Allaahi, xishood Ilaahay laga xishoodo caza wajalla, walow saacatan min nahaar, gelin maalinta ka midaba ha ahaatee. Horta waxaad samaysaa waqti aad inta fadhiisato Rabbi xishoodkiisa aad markaa yacni isku inaad la timaado, aad isku daydo nafsadaada. Marka waxaa uga caado dhigtaa xishood Alle laga xishoodo gelin maalinta ka mid ah. Dabcan bani aadamka in laga xishoodana meesha waa ku jirtaa dabcan. Ee qofku markuu xishoodka ka tagana wuxuu rabouba sameeyaaba, wuxuu doonuu samaynayaa. Idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta, xadiidkii Bukhaari ku jira saasuu ahaa, min xadiidi Abi Mascuud Albadri: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Waa kaas marka qofka marka mar labaad iyadana xishoodka marka in laga qaado waa ku dadaalaan dadka baadiyeeyo oo dadka dhumiyo. Ruuxna qofku fitruu leeyahay, habka Alla u abuuray oo fitradaa ku jirta iyo waxa xun waa naca, laakiin si loo baro waxa xun waa in horta xishoodka laga qaado. Xishoodka see loo qaadi karaa marka? Waa in maandooriye la siiyaa oo maankiisa la bedelo, oo qofkii ama daraagis la siiyo ama khamri la siiyo ama yacni daawooyinkan iyagaba daraagiska ah dadka qaar ku ah in la siiyo, oo qofka uu aad u isticmaalo, drug addicted oo uu noqdo. Daraagiska marka la siinayo ama khamrada iyo la baro, maankiisaa tegayo. Markuu maankiisa tago fitradiisii ku joogsan ku taagnaan maayo. Wuxuu samaynaa xumaantii, haddana waa samaynaa mar kale inta la maandooriyo, waa marka dambe bis khalaas, xumaantii iyo faaxishadiibaa waxay u noqonaysaa wax caadi ah. Ogow marka calaaqada ka dhexaysa maandooriyaha xishood darriyow keenaa. Qofku markuu xishoodka ka tagana wuxuu doonuu sameeyaa. Idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta, maxay tahay? Yani wuxuu raba wuxuu doonou sameeyaa waay qofka xishoodka ka tago. Waa albaabo marka isu furan waayo, qofka mid markuu ka galo waa sii socdaa un, kan kaluu dhaafaya, ka kaluu tegayaa, marka dambe de meel aan la bogaadinin buu aadayaa. Marka xishoodka in lagu dadaalo aaday muhiim u tahay. Xishoodka marka midna waa khariisiyo, Ilaahay baa qofka ku abuuraba, midna waa muktasab, addoonku sharcigou ka kasbadaa shareecada. Marka inaad xishoodka Alle qofka markuu helana oo uu Rabbi ka xishoodana, bani aadamka uu ka xishoonaa laa shaka. Huma cud ilaa ashghaalika, u laabo muhimaadkaaga iyo shuqulkaaga u laabo, shaqadaada, muhimaatika iyo danahaaga u laabo, muhimaadkaaga. Huma cud, laaba haddana, waxfad tilka saaca, saacaddaa ilaali. Waktum, qari, haadihi almucaamalata, mucaamaladan, beynaka wa beyna mowlaaka ku qari, adiga iyo Rabbigaa bis dhexdiina ha ahaato, cidna ha u sheegin saacaddaas iyo mucaamaladaas aad yacni isla xisaabtamayso. Oo leanna xishoodku fiiri wuxuu ka imaadaa sideedaba tafakurka. Qofku markuu ilaa keligiis meel tago oo uu ku fekero nicmada Rabbi uu u galay iyo sida uunan nicmadaas uga shukrinaynin, xaalad waxaa imaanaysa marka inaa Ilaahay ka xishooto. Ilaahay ixsaan uu kugu leeyahay iyo imtinaan, adigiina xumaanaa kaa imaanayso, waa xishoonaa qofka. Marka nicamka Allaad ku fekeraysaa saacaddaas, xisaabtan baad gelaysaa: war adiga waxaana lagu siiyey, adu maxaa qabataa horta, camalkaagu waa maxay? Xisaabtan markaad gasho waxaa kaaga imaanaya meeshaas iyadana dunuubtaadii iyo waxaasaad arkaysaa, waa xishoonaysaa. Cadamada Alle iyo weynaanta Alle ayaad Qur'aankii ka dhex fiirinaysaa, koonkaad ka dhex fiirinaysaa, xishooda imaanaya marka. Wahaakada. Uma cud, laaba dheh, uma cud waxfad tilka asaaca, ilaali, waktum hadihi almucaamalata baynaka wa bayna mawlaaka ku qari, adiga iyo Rabbigaa Yani ha idiin dhexaysa bis, dadka ha u sheegin. Laa tuxadith axadan, qof ha u sheegin, biannaka adiga tacmalu inaad samaynayso mithla haada kan oo kale. Fayukhshaa, waxaa laga cabsanaa, an yandafi'a inuu damo nuurulmuraaqabati, muraaqabada nuurkeeda inuu damo, min qalbika uu ka damo ayaa laga cabsanaa haddaad dad u sheegtay, ila ikhlaaskii baa dhumaaye. Muraaqabaduna de dabcan wax aad u weyn waaye oo qofku inuu ku dadaalo inuu Rabbi muraaqabeeyo mar walba, Ilaahay baa ku arkaayo inaad qalbigaaga inay ku jirto ood ka cabsata marka Ilaahay subxaanahu watacaala. Muraaqabadu marka wax kale ma ahane, waa inaad Ilaahay ku caabuddo asmaa'diisa: Alcaliimu, Alsamiicu, Albasiiru, Alxafiidu, Alraqiibu. Shantaas magac inaa Ilaahay ku caabudid. Alraqiib mid ilaalin badan, waa ku ilaalina. Alxafiid ku ilaalin badan, Asamiic maqlid badan, Albasiir arkid badan, Alcaliim ogaal badan. Hadduu ogaal badan yahay, arkid badan yahay, maqlid badan yahay, ilaalin badan yahay, maxaa kula gudboon marka? Inaad daqiiqad walba inaad Ilaahay subxaanahu watacaala ka xishootood Rabbi ka cabsato. Ayb, walaa tasaalu kadalika, ka zuuli maysid sidaa inaad tahay, tatacawadu haada, kan ayaad ka caado dhiganaya, saacatan bacda saacatin, saacad saacad ka dambayso, xataa yabqa alxayaau, ilaa xishoodku uu ahaado oo ku baaqi noqdo, yani xataa yabqa alxayaau, xishoodka, min Allahi, Ilaahay laga xishoonayo uu ahaado, dabiicatan fiika, dabci adiga kugu jira ilaa uu noqdo, laa yufaariqu, aan faaruqaynin, qalbaka, qalbigaaga, ana Allaha caza wajalla, alla, yaraaka, inuu ku arkaayo, qalbigaaga aan faaruqaynin inuu Rabbi ku arkaayo. Ayb, fayancamu bidalika alqalbu, kaagaas marka qalbigii baa ku nicmaysanayo, wa taskunuhu alkhashyatu ayaa degayso, alla ka cabsi, waalmahaabatu heybad, waalxayaau xishood, waaltacdiimu weyneyn. Fain sabarta calaa dalika muddatan, kaagaas haddaad muddo ku sabarto, min addahri, oo zamanka ka mid ah, fii qiyaamika, istaagaaga markaad salaadda isu taagayso, waqucuudika, yani markaad istaagaysid, waqucuudika, fadhigaaga, waishtigaalika, shuqulkaaga, wa baxthika, baaritaankaaga, beyna yadayi shaykhi, sheekha hortiisa aad masaa-isha iyo ku baxhinayso, wa aklika, cunistaada, wa shurbika, cabiddaada, arjuu haddaad ku sabartuu leeyay muddatan min addahri oo istaagaaga xaaladahaaga oo dhan macnaha haddaad saa ku sabarto, arjuu, waxaan rajaynayaa, an tartaqiya bidaalika, kaagaas sababtiisa inaad ugu korto, ilaa darajati alcaarifiina, dadka Ilaahay yaqaano, owliyada Alla darajadooda, min ahli almucaamalati lilahi caza wajalla ah, kuwa Ilaahay la shaqaysto oo yacni iyaga daacadii loo abuuray la imaado, Allana thawaabka sugo ka rajeeya. Macnaha saas waa. Waataqwaa, dadka Alla ka cabsiga u saaxiibka, albaatinati lahu, oo yani taqwada baatinada oo Alla ay kaga cabsanayaan. Yaa duubaaka huma yaa duubaaka, war laantaas, laantaadii jannaaday, laan jannaad baa kuu sugnaanaysa, waa in wasalta, haddaad gaarto, ilaa daalika, kaagaas, wa calimta, aad ogaato ood baratood ogaato, cilma alxadiidi waalfiqhi, xadiidka iyo fiqiga cilmigooda. Fayujmacu laka, waxaa lagu kulminaa marka, bayna alcilmi waalcamali, cilmigii iyo camalkii, waalmacrifati iyo aqoonta. Wa tasiiru, waxaad noqonaysaa ood ahaanaysaa, imaaman, imaam, imaamka oo yaqtadii, yuqtadaa bika, adaa lagugu dayana, imaamka oo yuqtadaa bika, waa lagugu dayanaa in shaa Allahu tacaala. Qaala: faslun. Wacalayka bimufaaraqati alikhwaani albataaliin. Sabab kaleu kuu sheega oo lagu gaaro wilaayada Alle, qofka inuu weli Ilaahay noqdo. Wacalayka, waxaad laasimtaa, bimufaaraqati alikhwaani, walaalihii faaruqidooda, albataaliina, kuwa aan howsha haynin, dadka aysan howl ka dhicin, baagamuudada ah oo aan masaalixdii aakhiray mid adduun midna aan ku jirin, wixii loo abuuray moog, kuwaas waay badaaliinta. Aladiina, kuwaas oo yakhuuduuna, dabaalanayaan, dhexgelayaan, kathiiran, wax badan oo fii qiila waqaala ah, qiila waqaala dhexdeeda, wax badan oo qiila waqaala dhexdeeday dabaalanayaan. Waa sida fadhi ku dirirada iyo maqaayadaha, meelaha shaaha lagu caba iyo loo fadhiyo, qiila waqaala unbaa loo fadhiyaa. Waa yartaa inaan saas aan loo fadhinin. Ayb. Wajaanib ahla almunkari waalfawaaxish, ka fogow dadka ahlu munkarka ah Iyo dadka ahlulfawaaxishta ah ka dheeraaw. Aladiina kuwaas oo laa himmata lahum, himaba aan lahayn. Saaxiibka xun khatar waaye, khaatimaduu kaa hadlay karaa. Xadiidkii Almusayab ibni Xasn fii wafaati Abi Aalib ku saabsanaa waxaa ku jirtay Abu Aalib, Nebiga sal l slam markuu Abu Aalib u yimid uu yidhi: "Yaa camu, qul laa ilaaha ila Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah", kelmad aan kugu shafeeco ii dheh. Abujahl iyo Cabdullahi bnu Abi Umaya la joogeen. "Atargabu can diini Cabdilmutalib? Ma diinta Cabdilmualibaad nacaysaabay iyaguna dhahayeen. Ilaa markii dambe uu ku dhintay huwa calaa diini Cabdilmutalib, sidaasna uu ku galbaday oo uu kufri iyo shirki ugu dhintay Abu Daalib. Saaxiib xun waaye. Marka waxaa meesha keenaya saaxiibka xun, Ilaahay qofkuu ka badbaadiyo aakhiro dadka sheekaysanaya ahlu jannada ah fii suurati Saafaat, qaala tallaahi in kidta laturdiin walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Nin wuxuu arkayaa marka saaxiibkii ahaayo naarta ku arkayaa, naarta ku jiro oo ka shakisii jiray diinta. Wama akthara haaulaa'i fii zamaanina, zamanadeennan badanaa kuwa dadka diinta ka shakisiiyaba ama waxun oo horseedo. Qaala qaa'ilun minhum inii kaana lii qariin yaquulu ainaka lamina almusadiqiin aidaa mitnaa wakunnaa turaaban wacidaaman ainaa lamadiinuun. Qaala hal antum mutalicuun, war ma fiirinaysaan uu yidhi. Faطalaca, waa fiiriyey, fara'aahu fii sawaa'i ljaxiimi you ku arkay, ilaa aakhiri alaayaat. Saaxiibka xun marka aaduu khatar u yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu yidhi haweenka mushrikaadka ha guursanina, haweenkiinana ha u guurinina, yacni dadkaad weliga u tihiin ha u guurinina mushrikiin walow acjabakum, ulaa'ika yadcuuna ila annaar baa Alla uu ku cileeyey, waayo kuwaa naarta idinkugu yeerayaan. Wallaahu yadcuu ila aljanna, Allana janna buu idinkugu yeeraya, walmakfirati biidnih, iyo dembi dhaaf isaga idinkiisa uu idinkugu dhaafo. Meeshaas marka waxaa kaaga muuqanaya Alxaafid Ibnu Kathiir raximahullah waxa uu yidhi gaalada dhexgalkooda iyo dheehooda waxaad ka baranaysaan adduunye in la jeclaado, la kaydsado adduunye badan. Markaasi faa'iide male. Marka waa nacam, dadkan marka ahlulmunkarka, ahlufawaaxishta, laa himmata lahum, iska ilaali, kuwaas ka fogow buu ku leeyahay. Marka saaxiibka suuban dariiq wax fiicanuu kuu qaadaa, meel fiican xaggeeduu kuu qaadayaa. Waxyaabaha wilaayada Alla lagu gaarana waa ka mid tahay. Walaa yadharu calayhim, ounan ka daahiraynin atharu lmakhaafati min Allahi caza wajalla, dadka ahlu munkarka, ahlu fawaaxishta ah oo aynan ka muuqanaynin korkooda maca cabsida Alle raadkeeda uunan ka muuqanaynin. Bal Ilaahay nebigiisa wuxuu ku yidhi: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Naftaada waxaad ku xabistaa kuwa Ilaahay caabudayo oo baryaayo aroortii iyo galabkii, Ilaahay wejigiisana rabo. Araggaaga ha ka jaleecinin oo ha ka leexinin xaggooda adoo dhaldhalaal adduunye rabo. Ha adeecin oo ha maqlin qof qalbigiisa aanu ka xirnay oon hilmaansiinay dikrigeenna, watabaca hawaahu, oo hawadiisa iska raacay, wa kaana amruhu furudan, arrintiisoo dhanna ay dayaac ay tahay. Kaa raacin. Maxaa u malaynaya marka? Yani saaxiibka wanaagsani waxau keenayaa qofku meel wanaagsan buu gaarsiinaa. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Saaxiibku hadda waa ka dheeraadayba. Waagii hore saaxiibku inuu kula nool yahay, ka agdhow yahay, ayuu kugu fasaadin kari. Hadda laakiin saaxiibku jeebabkau ku jiraa, taleefanadan smartiga ah iyo waxyaabahan marka caalamkaa waxa ka dhacayo soo qabanayo, waxaad arkaysaa waa khatar. Halkaasuu la huwan yahay, waa la jiifaa, bustihii buu kula jiifaa, meeluu kula jiraa, nin ama dad wuxuu la sheekaysanaya aad uga fog, ama mabaadi' buu akhrinayo la saaxiibaa ka fog. Caalam waxaan joognaa marka ahwaa'du badatay, ideologiesku ay bateen, in lays ilaaliyo waa marka.
Wahrub min haaulaa'i, kuwan ka orod, firaaraka min alasad, orodka aad libaaxa ka orday sidoo kale ka orod. Waxaasinhum fi salaam, salaanta kula wanaagtan, oo salaamu mutaaraka waay. Macnaa markaad aragtaba salaamu mutaaraka ula imaa, qofka tegaya salaantiisa hala fariisanin. Wasalaamun calaykum laa nabtagi aljaahiliin. Waidaa samicuu lagwa acraduu canhu waqaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtagi aljaahiliin. Waxaasinhum fi salaami iyo walkalaami kula wanaagtan, kama qaala Allahu caza wajala: wahjurhum, ka tag, hajiran, ka tegis, jamiilan, qurux badan. Wacalayka bisuxbati ahli taqwaa, waxaad laasimtaa oo aad ku dadaashaa dadka alla yani taqwada dadka ahelka u ah, ahlu taqwaha, dadka Ilaahay ka cabsada suxbadooda laazim. Walwarac, xalaal meeradka, dadka aad u xalaal meerto suxbadooda iyo la saaxiibidooda yani ku dadaal. Filkalaami, hadalka ku xalaal meerto, walma'kali, cunista, walmalbasi, dharka la xiranayo kuwa ku xalaal meeranayo. Ayb, wa ahli alakhlaaqi almardiyati, waxaad ku dadaashaa dadka akhlaaqda iyo habdhaqanka laga raaliga yahay wanaagsan ahelka u ah. Walwafaa, oofinta kuwa u saaxiibka ah, fii saa'iri asnaafi alcaalami, asnaafta caalamka dadka jooga noocyadooda dhexdooda, min alfuqahaa'i, fuqahadii ah, asnaafulcaalam uu kuu sheegaa, min alfuqahaa'i ah, waalfuqaraa'i, dadka zuhaadda fuqarada ah, waasuufiyati, iyo suufiyada ahli sunnati ah, suufiyada ahlu sunnaha ah, lianna tasawufka horaan u sheegay falsafad iyo waxyaaba kalea la dhexgeliyey. Ayb, ahli sunnati aladiina kuwaas oo yakuunuuna ahaanayaan calaa cilmi alxadiidi waalathar, kuwa cilmu alxadiidi waalaatharka ku taagan. Wa qaliilun maa hum, waqaliilun hum, waa yaryihiinna iyagana, nacam, kuwa aad u yar waayaba kuwaas. Marka dadka ha ku qiimaynin dharka ay wataan iyo quruxdooda iyo jismigooda iyo waxa ha ku qiimaynin. Qaala: faslun. Waxfad qalbaka, qalbigaaga ilaali, fi salaati, salaada dhexdeeda ku ilaali. Markaad tukanaysid qalbigaaga ilaali salaada dhexdeeda. Wa kun ahaw xaadiran, mid xaadira, beyna yaday mowlaaka, mowlahaaga Rabbigaa hortiisa mid xaadir ku ah ahaw. Wa kun ahaw xaadiran, mid xaadiroo jooga, beyna yaday mowlaaka, Rabbiga adiga kulee ku abuuray hortiisa xaadir ku ahaw. Qalbigaaga yacni ha joogo. Idaa waqafta fi salaati, haddii aad salaada istaagto, haddaad salaada istaageyso, markaad salaadda u istaageyso, faclam ogow, idaa waqafta fi salaati faclam ogow, beyna yaday man anta waaqifun, beyna yaday man, kuma hortiisa ayaa anta adiga waaqifun mid taagan aad tahay. Markaad salaada ku jirto ood salaadda u istaagto, waxaad ogaataa adiga yaad hortiisa taagan tahay. Waa Allah. Allah ayaad hor taagan tahay, dulcadamati waalmalakuut. Wa idaa qara'ta fi salaati, salaada dhexdeeda haddaad ku aqrinayso faatixada aa aqrinayso, faclam ogow annaka inamaa tunaajii bilqiraa'ati, qiraa'adaadaas waxaad kula faqaysaa mowlaaka, Rabbiga adig kulahaa oo ku maamulayay. Waxfad qalbaka, qalbigaaga ilaali, fi salaati, salaada dhexdeeda, min alwaswaasi ka ilaali. Haddii de waswaaskii khaadiro ou noqdo oo aadan iska celin karinna, waxaad kula dagaalantaa inaa Ilaahay ka magan gashid, isticaadadii iyo waxyaabaha. Wa kun ahaw kaannaka bayna yaday sultaanin qaahirin cadiimin. Wa kun ahaw kaannaka, sidii adiga oo bayna yaday suldaanin, suldaan hortiisa taagan, suldaanka oo qaahirin, qaahir oo awood badan, cadiimin weyn, dii cadamatin u saaxiib ah iyo wajabaruutin u saaxiib ah, dadka qasbi karo. Fafham, yani boqor sidaasa markaad hortaagan tahay waad ka heybeysane, Allahaad hortaagan tahay. Marka boqorkaas muxuu yahay? Allah baaba sifaadkan kaga yacni habboon oo xaqanna leh. Fafham, fahm, maa taquulu, waxa aad dhahayso, wa maca man taquulu, iyo cidda aad wax la dhahayso, iyo wamaca man, qofkeebaad maciisa, taquulu aad dhahe. Wa idaa rakacta, haddaad rukuucayso, faclam ogow anna rukuucaka, rukuucdaada, tawaaducun waaye, rukuucdaadu waa tawaaduc licadamati illaahi caza wajalla, Ilaahay weynaantiisa ayaad u hoganaysaa ood hoos iskugu dhigaysaa kolka aad rukuucayso.
Wakadalika sidaadaas oo kale sujuuduka sujuuddaada saas oo kale. Fakun biqalbika qalbigaaga kula ahaw maca jasadika jirkaaga la jirkiisa raakican wasaajidan ahaw. Fakun biqalbika qalbigaaga maca jasadikana ou la socdo waxaad ku ahaataa raakican mid rukuucayo saajidan wasaajidan sujuudayo. Waxfad qalbaka qalbigaaga ilaali min alghaflati khaflada iyo halmaanka iyo dhoohanaanta ka ilaali. Fi salaati salaada dhexdeeda aad ku dhoohan tahay mahma statacta, yacni si kastood awoodid ood ku awoodid. Tursaq bidaalika kaagaas sababtiisa waxaa lagugu arsuqaa annuuru nuur iyo waliqbaalu soo jeesasho min Allahi caza wajalla xaggiisa, alla xaggiisa yani iqbaal aad ka hesho in shaa Allahu tacaala. Waxfad ilaali haadihi alwasaaya dardaaranadanna ilaali. Wacmal camal fal ku camal fal cala alqiyaami bihaa inaa u istaagtid dardaaranadan ood u istaagtidoo aad ku camal fasho. Wajcalhaa ka yeel usuulaka usuushaada ka dhigo usuushaada waxaad ka yeeshaa calayhaa dardaarankan korkeeda, yacnii iyada aasaas ka dhigo usuushaadana ku dhis. Marka usuushaada wajcalhaa ka yeel dheh usuulaka usuushaada, wajcalhaa ka yeel usuulaka usuushaada ka yeel dheh calayhaa tu'asisu iyada korkeedaad ku aas-aasaysaa. Tu'asisu calayhaa waay macnaha, calayhaa iyada korkeedaa tu'asisu aad ku aas-aasaysaa mucaamalataka mucaamaladaada macallaahi aada la leedahay iyo maca alkhalqi. Kitaabka marka laba sadar iyo wax lamida ayaa bayaad galay, marka damsi baa ku dhacay nuskhadii makhduudkii laga taxqiijinayey. Intaanu marka kitaabka ku dhan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa musanifka kitaabka inuu dembi dhaafo, darajadiisana kor yeelo, miisaankiisa xasanaadkaana uu u yeelo. Waxaan uu bixiyey nasiixadan uuna siiyey annagana kuwa ku anfaco oo ku camal falo inuu alla oo uu noogaga dhigo min awliyaa min jumlati awliyaai araxmaan uu noogaga yeelo yaan Ilaahay ka baryaynaa. Dhammaan inta ka faa'iideysatana oo ama dhegeysato oo kitaabkan iyo risaaladan iyo ka faa'iideysatana, iyaguna Ilaahay waxaan uga baryaynaa kuwa uu kitaabka anfaco inuu ka yeelo, maqaam wanaagsanna uu ku gaarsiiyo. Madrasadan iyadana suurto gelisay kitaabkan in aan stuudiyogeeda ama meesha warqabadkeeda aan ku duubo, Almadrasa Alcumariya, iyagana waxaan u jeedinayaa marka shukri bacda shukri illaahi tabaaraka watacaala waxamdihi, iyagana inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u yeelo, isla markaana waxa ay jecel yihiin ama ay rajeynayaan oo khayr iyo wanaagga inay gaaraan ay rabaanna Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u fududeeyo, madrasadana uu ka yeelo madraso barakaysan oo towxiidka iyo sunnada iyo cilmiga yani xadiidkii iyo fiqhigii iyo luqadii carabiga oo diinta mid loogu khidmeeyo inuu ka yeelo yaan Ilaahay uga baryayaa. Saddex jalso ayaana ku khatinnay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha nagu anfaco, khaatimada iyo axwaasheennana Ilaahay ha hagaajiyo. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi waasxaabih.